Feeg bay ku noqotay baa la yidhi xildhibaanada. Wallaahi de waa iska dhacdaa adduunka, de waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay. Wax balaayo anigu ma arko. Feeg ba waa laysu dhiibayaa ilay hadday doonaan intay qaataan baanay bay u codaynay.
Xitaa waxay ku qiyaameeyeen lacagii doolarka la siiyey ergooyinkii iyo xildhibaanada doortay Firdhiye. Lacagtana maanta waxay ahayd hadalhaynta ugu sarreysa ka jirtay Garowe iyo Laascaanood, kadib markii qaar ka mid ah tiimkii lacagahaasi feega la siiyey ay ula tageen lacagahaasi xawaaladaha ku yaala labadaas magaalo. Xawaaladii ayaa soo diiday, ayagana u sheegay lacagaha ay wataan inaysan ahayn lacag saxa oo ay yihiin lacago loo okeysiiyey doolarka Maraykanka.
Majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta, laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn.
Meeshan hadda idiin muuqatay saxaraha Liibiya u eg waa Laascaanood. Muuqaalkan ayaa laba cisho ugu dambe ku faafay social media. Hees uu qaaday Mubaarak Octobar waxaa ku jira erayaa ay ka mid ahaayeen isagoo la hadlay Mubaarak madaxweyne Ciro: "Madaxweyne, ha ilaabin dadka reer Sool. Waa hubaal haddaan laga gaarin dadkaasi reer Sool Bari inay ku maran doonaan saxarahaasi Sool Bari iyo baddaasi Algeria, waayo waxay gacanta u galeen kooxo manaxayaal ah."
Deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Markaan ka hadlayay inay dalku maalgashadaan, laakiin taa waxaa iga reebaya dastuurka. Dastuurku intaan xilka hayo madaxweynaha ma ogola inaan ganacsi galo. Marka arrintaa waan saxayaa.
Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Intii daawo jirta filimkii taxanaha ee Qoto Qoto, filimkaasi mid lamid ah wuxuu kusoo dhawaaday Laascaanood. Maamul qoto qotaa, lacag qoto qotaa, Warsangeli qoto qotaa iyo doorasho qoto qotaa. Filimkaana waxaa hogaamiye ka ah odayga Xasan Sheekh. Raaxa marka waxay yidhaahdaan geel indhakuul muxuu ka kasaa, calaashaan geela muxuu ka yaqaanaa waxyaabaha dumarka ay marsadaan indhaha baalashooda iyo sunniyaha, waxba kama yaqaan. Hadda marka reerkii Dhulbahantay siyaasad maxay ka yaqaanaan? Tiimkii Xasan Sheekh ayaa si kasta uga dhaansaday, xitaa waxay ku qiyaameeyeen lacagii doolarka la siiyey ergooyinkii iyo xildhibaanada doortay Firdhiye. Lacagtana maanta waxay ahayd hadalhaynta ugu sarreysa ka jirtay Garowe iyo Laascaanood, kadib markii qaar ka mid ah tiimkii lacagahaasi feega la siiyey ay ula tageen lacagahaasi xawaaladaha ku yaala labadaas magaalo. Xawaaladii ayaa soo diiday, ayagana u sheegay lacagaha ay wataan inaysan ahayn lacag saxa oo ay yihiin lacago loo okeysiiyey doolarka Maraykanka. Haddaad og tahay, haddaad ogeen baa tiimkii u adeega Xasan Sheekh Laascaanood waxay soo geeyeen dadyo ay uga faa'iidaysteen duruufaha, iyagana u ballan qaaday shirkaas Laascaanood markuu dhammaado laguna doorto shirkaasi Firdhiye in la siin doono lacago kaash ah. Dadkaasna waxaa u badnaa dhalinyaro ee hamigooda ahaa ama qorshahooda ahaaba markii lacagtaasi gacanta ay ku dhigaan inay badda ay galaan oo ay tahriibaan, iyo odayaal laga soo kaxeeyey miyiga deegaanada dhaca Sool Bari iyo Sanaag Bari iyagoo la jooga xoolahooda. Hadafkooda uguna wuxuu ahaa tiimkan Xasan Sheekh odayaashaasi iyo dhalinyaradaasi inay ku xalaashadaan neefkan booliga ah ay ku qasheen Sool Bari.
Lacagtu feeg bay ku noqotay baa la yidhi xildhibaanada. Wallaahi de waa iska dhacdaa adduunka, de waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay. Wax balaayo anigu ma arko. Feeg ba waa laysu dhiibayaa ilay hadday doonaan intay qaataan baanay bay u codaynayn qofkay ka qaateen. Iimaankii baa Alla ka qaaday. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxay feegda ka noqda meeshaa ka soo qaadatee ku celiya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan se ta'kiidinayaa oo aan ballanka aanu ku soo qaaday Villa Soomaaliya inaan abal celinno. Anigii madaxweynahaba waxaan rabaa inaan nagu taageertaan inaynu abaal celinno, aynu noqonno did abaal guda doorashooyinka hadda fooda inoogu soo haya ee heer federaal ee qof iyo codna inaan dhammaanteena dareerno. Haddii kalena doorasho kasta oo munaasib noqoto oo macquul noqoto oo la qaato inaynu ku taageerno, kala shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta, laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya mihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaan ee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal.
Muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo hadhay xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan u jeedaa waa tahriibayaan. Dadka meesha yimi ma ahayn dad heavyweight, dad culays siyaasadeed, mid caqli iyo mid dadnimo midna lema ahayn, because dadka badidiisii iyo caqligii iyo cilmigii iyo siyaasaddii iyo madax dhaqameedkii waxay jiraan may iman, maadaama aanay ahayn dad ehel caqli ah ama ehel khibradeed ah oo wuxuba ay yihiin dad dhalinyaro ah. Waxa weeyaan badideedu berri baynu badda ka eegaynaa haddii Ilahay ogolaado, waa socdaan. Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumidii Xamar taallay, kala qaybsanaantii, isdilkii, dhicii, boobkii, wixii Xamar yaallay unbaa la keenay meesha. Taasina meel fog ma keenayso.
Hore haddaad u maqli jirta Ogaadeen in la saaro ama laga kariyo buudi, sanadkani maanta 2025 Dhulbahanta la saaray buudigaasi weliba mid maran. Taariikhdaas qortay shay walbana asalkiisu ayuu ku noqday, waxaana dibadda u soo baxay waxyaabo badan oo lagu xamin jiray reerkaasi, kown oo ka yahay fudeedkii waalida iyo damaca. Damaca badanna mar ayuu qarkaa tuuraa. Qolyahan Xasan Sheekh ama beeshana Hawiye way og yihiin Dhulbahantuu ku sisaaray Majeerteen iyo Somaliland ama Isaaqba in ayagana aysan waxba usoo kordhin doonin. Taasaa qaacido u ah inay ku guuraan reerkaasi Soolbari ayagoona saaraya buudi maran. Buudigaas maran muxuu yahay? Waa maamulkan feega aan soconayn. Meeshan hadda idiin muuqatay saxaraha Libiya u eg waa Laascanood. Muuqaalkan ayaa 2 cisho ugu dambe ku faafay social media. Hees uu qaaday Mubaarak Octobar waxaa ku jira erayaa ay ka mid ahaayeen isagoo la hadlay Mubaarak: "Madaxweyne Ciro, madaxweyne haylaabin dadka reer Sool. Waa hubaal haddaan laga gaarin dadkaasi reer Sool Bari inay ku maran doonaan saxarahaasi Sool Bari iyo baddaasi Algeria, waayo waxay gacanta u galeen kooxo manaxayaal ah."
Waxaan kuu sheegayaa shalay aniga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ibraahim Cawaale oo loo garan ogyahay Axmed Biit baa isi soo raacnay. Waxaanu markii doorashadu baxday baan nidhi waa baxaynaa, anagu waxaan aadaynaa Garoowe. Gawaadhidaydii iyo ciidankaygii waxaan u diray xaggaa iyo Buuhoodle, isagaan soo raacay. Labadeeda keliyaanu hayn. Gaariga air condition baa noo daaraa, muraayado madmadowna way ku xidhan yihiinoo way dallacnaayeen. Markii aan Masjidul Jaamaca soo dhaafnay ee aanu marayna meesha reer Laascaanood yidhahdaan gooladda, yaa waxaanu la kulannay dad yaacaya. War waa maxay waxani? War iyo xabado dhacaya. Laba guruub oo dadabaa is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhaahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota. Qolada kalena sidii dad taageerayaal Firdhiye oo ah bay ahaayeen. Waxaa labada qolo cararaya qolada taageerayaasha Firdhiye oo kala yaacayo, oo qaarna dib bay waxay ugu noqdeen xaggaa iyo Xamdi, qaarna waxay kala galeen muxuu ahaa waddooyinkii yaraaye suuqu ku qaybsanaa.
Intaana kasoo gudin qodobkaani, maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Buuhoodle cagban kuma taagneen, waxaana isku hor fadhiyay degmadaasi maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha Caligari iyo Aad Axmed. Xiisadooda waxay sal ku haysaa, sida wararku ay sheegayaan, dhul iyo deegaameysi. Sidoo kalena waxaa jira warar kaloo sheegaya xiisadooda inaysan ka marneen ganacsiga qaadka deegaankaasi yimaada.
Xabaddii un baan afka ka bixin, xabaddii Buuhoodle qoryaa laisla hor fadhiya. Runtaa laysu sheegaya. Hadhow markii intii 100 nin dhimato la odhan lahaa ilmaada reyaalow hala joojiya dagaalka ee cuqaalay soo geli lahayd ee dad soo geli lahaayeen. Nin qisadan baan idinka sheekeynaya, cidda khaldanna idinkaaba garan doona. Nin laba nin baa boos isku qabtay oo labada reer ee meesha dega ka mid a Buuhoodle. Nin raggii ka mid a intuu gaadho noohaa soo.